Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimo ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, waxayna caddaysay halka ay ka joogto ictiraafka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Mudane Maxamuud Ceyndiid, oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in aysan gorgortan gelaynin midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed, wuxuuna si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in gumaystihii reer Yuhuud qabiil uusan wax ugu daraynin qabiil kale, islamarkaana haddii ay go'ayso beesha reer Isaaq ay la go'ayso inteeda oo keliya. Mowqifka Puntland waa midnimada Soomaaliya. Ma jirto calan Somaliland oo lagu qaatay xurnimada Soomaaliya. Isaaq haddii ay Soomaaliya ka go'ayso, inta ay leeyihiin ayay la go'aysaa, oo ah qaybta Togdheer iyo Ceelka Afweyn ilaa xaafadda Galbeed ee magaalada Ceerigaabo, ayuu yidhi wasiirku. Waxaa kaloo intaasi sii raaciyey in gumaystihii reer Yuhuud qabiil uusan qabiil wax ugu daraynin. Isaaq intiisa ayuu lahaa, Awdal gaarkeeda ayay ahayd, Warsangelina saldana ayuu ahaa, Dhulbahantana halkiisa ayuu joogay. Calankaas buluugga ah ayaa lagu qaatay xurnimada. Qabiil qabiil wax loogu dhiibana ma jiro, calan Somaliland la dhahayana ma jiro, ayuu yidhi wasiirku. Si kastaba hatee, go'aanka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli muddo dheer ay la aamusneed mowqifkeeda, taas oo keenay shaki iyo in la dhaleeceeyo Siciidani.